بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan nahay xubno ka tirsan jamaacada Assaadicuuna Bilxaq, kuna nool wadamada reer galbeedka. Waxaan u sheegaynaa caalamkoo dhan inaan ka tirsannahay jamaacada Assaadicuuna Bilxaq, taasoo soo banbaxday muddo ku dhow sanad, iyadoo uu u hadlay amiirkeeda Sheekh Mustafa Kaamil Moxamed.
نعلن للجميع أننا جماعة من المسلمين، أهمها ما تراه وتسمعه في أنحاء العالم، وخاصة في عالمنا المحيط بنا. أيها الناس، قد جئناكم بدعوة واحدة ومقولة واحدة، هي ما قاله الأنبياء صلوات الله وسلامه عليهم: اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Waxaanu caddaynaynaa inaan taageersannahay jamaacadaas oo aanu ku soconayno waddadeeda ku aadan dacwada aadanaha oo dhan ay ugu yeerayso inay mar kale u soo noqdaan diinta Islaamka muddo kadib markay ka jeesteen kana dhigeen waxay dhabarkooda ka tuureen. Baaqan waxaan jecelnahay inaannu ku caddayno qodobada ugu waaweyn ee habfikirka iyo manhajka jamaacada Assaadicuuna Bilxaq.
Qodobka koobaad, ciddaan nahay iyo dacwadannada. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waaladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Ilaahay wuxuu nagu galladaystay fahamka towxiidka ku salaysan in ilaah xaq lagu caabudaa uunan jirin isaga keligii mooyaane, iyo in Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, uu yahay rasuulka uu Ilaahay soo diray. Xilligan kelmadda towxiidku waxay noqotay oraah afka laga yidhaahdo oo uu beeninayo waaqiceedu, guud ahaanna nolosha dadku ay khilaafsan tahay macnaha dhabta ah ee towxiidku xambaarsan yahay. Waana waqti uusan Islaamka ka harin magiciisii mooye, Qur-aankiina uuna ka harin qoraalkiisii mooye. Dadka dhammaan waxaan ugu yeeraynaa Islaamka, ina addiina cinda Allahi alislaam, kaasoo ah diintii uu Ilaahay ugu talagalay aadanaha dhammaantiis, waqti kasta iyo meel kastoo ay joogaan, sida ka muuqata dacwadii ambiyadii iyo rusushii uu Ilaahay soo diray, laga soo bilaabo Nebi Aadam, Nuux, Luud, Ibraahim, Ismaaciil, Isxaaq, Yacquub, Yuusuf, Ayuub, Muuse, Daa'uud, Sulaymaan, Yaxye, Ciise iyo Nebi Moxamed oo ahaa kii ugu dambeeyey ambiyadaas, nabadgelyo iyo naxariis korkooda ha ahaatee. Waana diinta Ilaahay uuna dadka ka aqbalaynin mid aan iyada ahayn. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minh wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Diinta Ilaahay waa Islaam, waa naxariis, cadaalad iyo khayr. Addoommaduna dhammaantood waa siman yihiin Ilaahay hortiisa. Ilaahay xaggiisa un bayna ula jeestaan cibaadada, isu dullaynta iyo hoggaansanka. Ilaahay oo keliya ayay ka qaataan manhajka, sharciga iyo nidaamka. Maxaa yeelay dadka waxaa loo abuuray inay Ilaahay isu dulleeyaan, u hoggaansamaan, una dhiibaan dhammaan arrimaha khuseeya noloshooda. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun.
Qodobka labaad, Macnaha shahaadada laa ilaaha ila Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Shahaadada laa ilaaha ila Allahu macnaheedu waa Allah subxaanahu wa tacaala oo loo gaar yeelo ilaahnimada, rabbinimada, maamulka iyo talada sare, iyo in Allah oo keliya laga qaato manhajka nolosha, sharciga, nidaamka, halbeegga iyo waxa lagu qiimeeyo. Ilaahay waa Ilaaha keliya ee jira oo aan lahayn cid shirka kula ilaahnimada, waana midka keligii wax abuura oo aanay jirin cid shirka kula ah wax abuurista, waana Allaha keligii kownka iska leh oo aanay jirin cid shirka kula ah mulkigiisa. Sidaa darteed shay kasta xukunkiisa wuxuu waafaqsan yahay sharciga Ilaahay. Allah wax walba isaga ayaa keligii abuuray, wax walbana keligii isagaa iska leh, waana kan xaqa u leh dejinta manhajka uu uga raali yahay khalqigiisa, waana Allaha sharciga dejiya, maxaa yeelay waa kan kownka iska leh, waana Allaha ay waajib tahay in la adeeco nidaamkiisa oo la fuliyo xukunkiisa. Haddii taa la waayana waxay ka dhigan tahay diintii Islaamka oo laga baxay. Allah waa kan go'aamiya caqiidada saxda ah oo ay waajib tahay in qalbiga ay degto. Sidaas si la mid ah ayuu Allah yahay kan go'aamiya nidaamka saxda ah ee nolosha aadanaha. Kuwa rumaysan Allah waa kuwa rumeeya caqiidadii uu Allah go'aamiyey, isla markaana u hoggaansan, raacayana nidaamka uu Allah u soo dejiyey oo uu uga raali yahay addoommadiisa. Labadaa xaqiiqo waa kala maharaan. Kuwa rumaysan Allah waa kuwa Allah ku caabuda ukhuduucidda sharcigiisa sida ay ugu caabudayaan oogidda shacaa'irtiisa, sida salaada, soonka iyo wixii lamida, iyadoon la kala reebin shareecada iyo shacaa'irta la muujinayo, maxaa yeelay labadooduba xagga Alle ayay ka yimaadeen. Sidaa darteed Islaamku waa iyadoo wax lagu xukumo xukunkii uu Allah soo dejiyey. Diintuna waa shareecada Ilaahay oo wax lagu xukumo. Islaamkuna waa diinta keliya ee Ilaahay ka raali yahay.
Qodobka saddexaad, qiimeynta xaaladda ay dadku ku sugan yihiin maanta. Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yiri: acuudu billahi min ashaytaani arajiim, falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum huma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Baaqayna iyo dacwadaynu waxay ku socdaan dhammaan aadanaha, ayagoo isugu jira kuwa u nasab sheegta Islaamka magac ahaan iyo kuwa Alla la wadaajiyey ilaahyo kale. Waxaad ka helaysaa dalalka sheegta Islaamka magac ahaan dad baryada ula qasdaya Alla cid aan ahayn, gowraca, talo saarashada iyo baryadiina Alla cid aan ahayn ayay siinayaan. Waxaana arkaynaa dad intooda badani in ay Alla cid kale la simaan ama ay caabudaan. Taasina waxaa soo galaya iyadoo la raaco sharciyo aan ahayn sharcigii Alle. Taasina waxay ka muuqataa dhammaan hagayaasha nolosha, sida nidaamka sharciga, qiimeynta, miisaanka, caadooyinka iyo akhlaaqda. Qaar ka mid ah bulshooyinkaasi waxay si dhab ah u siiyeen xukunka Iyo hoggaankaba cid aan Alla ahayn, taasoo ah inay awooddii Alle iyo sharci dejintiiba la siiyey hay-ado kala duwan sida golaha shacabka ama baarlamaanka. Taasi waxay keentay mugdi, dahsoonaan iyo bedelid in ay dul hogato fahamka iyo macnihii ay tusinaysay shahaadada laa ilaaha ila Allah marka dhinac laga eego. Dhinaca kalena sidaas si lamid ah ayay mugdi, dahsoonaan iyo bedelid ay haraysay fahamka iyo macnihii uu tusinayay shirkigu. Sidaas oo kale weeye xaalka bulshooyinka ahlulkitaabka ee Yahuudda iyo Nasaarada oo ayagana ay gashay xaqkaweecasho dhanka fikirkooda, xagga ictiqaadka, shacaa'irta caabudaadda iyo sharciyada nidaamiya noloshooda. Way weecdeen xagga ictiqaadka maadaama ay sheegteen inuu Alle wiilo leeyahay. Sida ay weecashadu u gashay bulshooyinkaas xagga sharaa'icda ku dhisan xukunka hay-ado iyo ururo ay dadku samaysteen oo ay Alla sukadiisa siiyeen xaqa sharci dejinta, xukunka iyo hoggaaminta.
Qodobka afaraad, manhajka dacwadeenna. Ilaahay wuxuu yidhi: waman axsanu qowla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Diintaani xag Alle ayay ka timid. Waddada loo raacayo bedelidda xaaladda dadka iyaduna xag Alle ayay ka timid. Waxaa waajib nagu ah inaan raacno raadkii rasuulkii Alle, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Waa inaannu ka bilownaa meeshuu ka bilaabay dacwada, oo ah inaan dadka ugu yeerno inay noloshooda ku dhisaan Alle keligii oo la caabudo. Kadib si naxariis iyo deganaan leh aan u soo gaarsiino dadka inay fuliyaan waajibaad wixii soo haray si waafaqsan manhajka Alleh oo xambaarsan xikmad iyo naxariis. Waxa arrintaa nagu bixiyey waxay tahay khayrka oo aan la jecelnahay dadka iyo naxariis aan ugu naxariisanayno dhibka adduunyada iyo ciribta xun ee aakhiro. Waxaa kaloo lagama maarmaan ah inaan hoosta ka xariiqno inaynan ahayn kuwo iska hor imaad iyo argagixisanimo ama dagaal dadka ugu yeeraya. Taana waxaan u leenahay xaqiiqada oo siday tahay aan u sheegayno oo aanay naga ahayn qof kale ka cabsigeed ama tixgelinteed, iyo manhajka ay ambiyadii raaceen oo sidaa ahaa markay ummadahooda ugu yeerayeen diinta. In caabudidda uu Alle keliya leeyahay iyadoon cid kale lala wadaajin, iyo u hoggaansanka uu keligii leeyahay iyadoon cid kale ku haysan. Arrintaasina waxay ka timaadaa marka ay dadka bartaan Allahooda xaqa ah. Waa barasho ay ka dhalanayso jacaylka Allah iyo u hoggaansankiisa iyo isudullaynta xukunka Alle ama hoggaansankiisa keligiis. Arrintaasina laguma gaari karo xoog iyo qasab. Dacwadeennu waa sidaas, manhajkeennuna waa sidaa. Allaah baa mahad iska leh. Waxaan u sheegaynaa caalamkoo dhan inaan ka tirsannahay jamaacada Assaadicuuna Bilxaq. Waxaa waajib nagu ah inaan raacno raadkii rasuulkii Alle, inaan dadka ugu yeerno inay noloshooda ku dhisaan Alle keligii oo la caabudo.
Dacwadeennu waa sidaas, manhajkeennuna waa sidaas. Allah mahad iska leh.